In dadka mandaqadu ama magaca Warsangeli uu shiro oo wax isla weydiiyaana, annagu haddaan mustambeedkii dhaqanka nahay waa soo dhaweynayaa, anigoo afka ismada dhaqanka ku hadlaya iyo anoo kayga ku hadlayaba, in la shiraa oo Warsangeli uu shir yeeshaa waa waxa ugu habboon aan odhan karo wakhtiga kan taagan, waa waktigii la joogi lahaa. Marka Soomaalidan hore wuxuu tiri talo nin leh ayaa u galgasha, tolna u ergoodaa. Taladaas innagayna dhex taallaa haddaan nahay dadka deegaanka ama mandaqada Warsangeli, innagaana tolo ah inaynu u ergoonno oo ka shaqayno oo aynu baarignaa waa wax loo baahan yahay. Ka isim ahaana anigu aad baan shirka usoo dhaweynaya. Muddadii 30-ka sano ahayd oo hadda deegaamadu wax badan horumar ay ku tallaabsanayeen, gobolkani dhinacyo badan buu ka naafoobay, hadday aan lahayd sidaa sheegtay dhanka arrimaha bulshada oo isugu jiraan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo magaranaysaa in biyo fiican la helo, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha sidaa sheegtay waddada Ceeldaar Ceergaabo, wadadan u kace ka imanaysa dhanka Ceergaabo ilaa Yube ama Hadaaftimo, waddada Geeldoora ee dekeda Laasqoray. Waa run, waxa weeye gobolku waxaa moodaa inuu dibudhac aad u weyn uu waxa weeye uu ka jiro. Waxaana u sababayn karaa wax kasta asbaab bay leeyihiin. Dibudhacaasi tala muwaafaqa ah oo dadka deegaanku ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay dhan ugu wada jeedaan baan jirin. Oo waxaa moodaa amba afka ku dhuftee isimadu waa hogaanka dhaqanka ee deegaanada tan, wax badan aad moodo haddeer inay positionkii siyaasadda iyo kii dhaqankaba ay iyagu ku jiraan. Inta badanna xanta magaalada taalla ama xanta bulshadu waxa weeye war isimadu danahoodii siyaasadeed bay danihii guud ee mandaqada wax badan ma garanaysaa ay ku qodax jiidaan. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa oo jirta. Waxaase wanaaga isimadoo dhan maahee, intooda badani ama anigu shakhsiyan ka Suldaan Maxamed ahaan markaan tayada ka hadlo, waxaan jeclahay oo aan inta badan u ololeeyaa in dadka deegaanku ay wax badan ay isku tashadaan, ay sida deegaamada kale oo la midka ah ay horumar gaadhaan. Waynu awoodnaa inta Garacad gaadhay oo kale, waynu awoodnaa inta wadooyinka dadka deegaamada inu ku xeeraysan sida Geeldooro aynu ka samayno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aasha ay weydiisay. Maanta waxaa la joogaa xilliyadii isbedeladu ay dhici lahaayeen. Dadka deegaanka guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa ee Warsangeli iyo dadka mandaqada ku nool in ay u luga xidhaan maanta oo ay u tafaxaytaan sida ay mandaqadooda ay maanta uga shaqayn lahaayeen horumarkooda. Waana xilligii dekada Laasqoray la dhagaxa dhigi lahaa, waa xilligii ay bulshadu maanta isku tashan lahayd, waa xilligii aanu annagoo dhaqana aanu horboodi lahayn bulshada oo aanu ku dhiirigelin lahayn inay waxqabsi wada sameeyaan. Dadku rag tashaday, rag tashaday cir waa toli karaan taa ka labadiis. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu arrintaa ka shaqayno. Aniga Suldaan Maxamed ahaan diyaaraan arrintaa u ahay, dadka deegaanku inay wax wada qabsadaan, deegaanku inuu noqdo deegaan waxa weeye sida deegaamada inala midkaa oo kale nabadgelyo u leh, maxkamado ka shaqaynayaan, functional dowladnimo functional ay taallo oo aan afka ahayn, waxa weeye maxaakiimta iyo booliisinku ay shaqaynayaan. Waxa weeye aad baan anigu u taageersanahay, waana waxa aanu waxa weeye aan xoqonayo oo aan u arkaa haddii ay yimaadaan factorieskaasi in ay inta dambena ay daba joogto oo ay wax badan mataqaanaa ay dabageli kartaa. Marka arrintaasi waa arrin aan la qarin karin, waxaanse joognaa xilligii maanta aan bedeli lahayn.